Soo dhawaada. Maanta waxaan sameyneynaa biaskeenii weeklyga ahaa, inkastoo ay Monday tahay 15-ka July. Isbuuca soo socda ayaan rabnaa inaan u dirno DXY, Euro USD iyo dahabka meel. Marka haddaa u fiirisid weekii hore video baan ka sameynay. Videogaas DXY halka waxaa joognaa waxaa weeye weekly time frameka. Marka ugu horeysa waxaan saarnay discount iyo premium. Markaan discount iyo premium saarnay, waxaa aragtaa in ay lacagtan ay joogto meel premium ah aan rabno in lasoo discount gareeyo. Marka isbuucii hore candlekan ayaa sameysmay. Hadda waa Isniintii kana bilaamaday already, laakiin candlekan ayuu Isniintii hore noo joogay. Marka halkaasuu joogay, dad badan marka buy bay u diraayeen. Sababta aniga aan sellka ugu dirayn waa idiin sheegay isbuucii hore. Waxay ahayd halkan waxay ahayd weekly gap hore, weekly fair value gap oo hore ayay ahayd. Marka haddaa fiirisaan, waxaan idin dhahay maadaama weekly gapkan la xurmeyn waayey oo ay maaragtay saan markuu ahaa candlekan weyn oo weeklyga, haddaan si fiicanba usoo dhaweeyo, fiiri, candlekan weeklyga ahaa waa isbuucii hore ayaan la xurmaynin. Maadaama candlekan aan la xurmaynin oo full body uu ku xirmay, close hoostiisa ay ka dhacday, sidaa darteed anaga waxaan bedelnay biaskeenii bullishka ahaa, waxaan u bedelnay bearish. Marka sidaa darteed isbuucii lasoo dhaafay waxaa aragtaa inuu halkaa ka furmay, buy yar aaday, kadibna uu sell soo aaday, halkaasna uu ku xirmay. Marka maanta waxaa rabnaa inaan isla fiirino xageen weekan u diraynaa. Marka DXY, maadaama isbuucii hore dad badan ay buy u diraayeen, xoogaana waxaa u maleysaa inaysan clear ahayn meesha loo socdo weekan. Marka waxaan sameyneynaa annaga biaskeena iska qiyaaskeena sameyneynaa isbuucan. Halkan waxaa ku jiraan meel oo weekly fair value gap kala ah oo maaragtay hore waa kana. An waxaan isleeyahay weekly gapkan qeybtan discount-ka ayaa la keeni doonaa, sidaa isleeyahay waaye. Oo maaragtay DXY waxay sameynaysaa sell side, buy side, sell side yaashaanay soo qaadaysaa, relative equal highgan, equal lowgan, I mean, inay soo qaado maaragtay lowyaashan sell side-ka inay soo qaado, kadibna ay halkan timaado. Marka waxaan fiirinaynaa markaan tagno time frame-ka, 4 hour time frame markaan tagno, ayadana waxaa aragtaa meesha aan rabno in la aado weekan inay tahay qeybta meeshaan hoose inay tahay. Marka waxaan rabnaa DXY, waxaan rabnaa inay wax yar ay laga yaabaa inay wax yar buy aado, ama hadday doonto ma aadayso, laakiin annaga waxaan filaynaa inay wax yar buy aado, halkaan oo kale tagto, kadibna ay sell side-kan qaado, halkaana sell side kale ku jira ay qaado, kadibna ay meel hoose tagto. Oo ii sheeg, markaan joogno weeklyga aan ku noqono weeklyga, waxaan rabaa inay tagto meeshaan oo discount levelka ahaa waka halkaas, inay discount levelkaas ay tagto, kadibna waxaan rabnaa inay markaas kadib buy aado. Laakiin asbuucan waxaan rabnaa discount levelkaas inay tagto DXY oo ay wax yar buy yar aado, kadibna ay sell soo aado. Sidoo kaleeto lacagta Euro USD sidoo kale ayadana waxaan rabnaa inay wax yar ay maaragtay, maadaama taas aan dhahno wax yar waa inay buy aado, inay tan ay wax yar sell soo aado. Hadda 4 hour kan fiirinanaa, 4 hour kan fiirinanaa. Halkan gap weyn ay samaysatay weyn sheeg iyo maaqaano brokerkan FXCM ka wuxuu yahay ma garanayo, laakiin waa laga yaabaa inay maaragtay gapkan weeklyga ah. Waxaan joognaa, waxaan tegaynaa weeklyga time frameka. Weekly time frame markaan joogno, lacagtaana sidoo kale asbuucii hore ayaan bedelnay ayadana maaragtay sida ay ku socotay, oo waxaan awal waxaan ka rabnay inay maaragtay sell aado, laakiin waxaan u dirnay buy. Marka waxaan rabnaa tan laftirkeeda inay wax yar buy aado, inkastoo ayada buy side-kan uu halkan ka yahay oo aad iyo aadna uu ugu dhow yahay, laakiin waxaan rajeyneynaa.
Rajeyneynaa inay wax yar sell soo aado. Halkan gap ma ahan, inay wax yar sell soo aado, kadibna ay buy aado baan rajeyneynaa lacagtan, oo ay qaado meeshaas kore oo naga koreysa inay qaado. Marka waxaan rajeyneynaa isbuuca soo socda inay wax yar sidan usoo noqoto, maybe maanta iyo beri camal, kadibna ay buy sidekaas qaado. Kadib clear ma ahan meesha ay soo socoto. Kadib waxaan rajeyneynaa inay sell soo aadi doonto, waana laga yaabaa inay buydeeda sii wadato, laakiin hadda waxaan rajeyneynaa DXY inay maaragtay wax yar ay sell soo aado, kadibna ay buy aado, insha Allah. Waxaa laga yaabaa Isniinta iyo Talaadada inay wax yar sell soo aado, kadibna ay buy aado. Haddaan fiirino lacagta doolarka ama lacagta goldiga, I mean goldiga, isaga sidoo kale waxaan ka rabnaa inuu qaado buy sidekaas. Soo ma aragtaan? Buy sidekaas inuu qaadaan rabnaa. Maadaama waxaan rabnaa inuu buy side ka qaado, waxaan rabnaa inuu maarata wax yar uu asna uu soo aado, sell soo aado. Hadda waxaa aragtaan candleka Isniinta furmay inuu wax yar sell ah u maleysan inuu soo aaday. Marka waxaan fiirinaynaa, waxaan tegaynaa 4 hour time frame. Isagana halkan waxaa ka aragtaa, haddaan soo dhaweyno gold candleka, waxaa umaleynayaa news baa sameeyey last week halkan. Marka waxaa ku jira 4 hour gap oo maaragtay 4 hour time frame ah, 4 hour fair value gap ah. Marka gapkan waxaa aragtaan in lasoo galay, kadibna consequence encroachmentgiisa xataa lasoo dhaafay CE giisa, kadibna buy la aaday. Marka waxaan rajeyneynaa lacag doolarkana inay buy sidekaas ay qaado, laakiin waa laga yaabaa inay mar kale kusoo noqoto halkan, inay wax yar kusoo noqoto, kadibna ay sidaas buy u aado, ay qaado buy sidekaas. Marka waxaan rajeyneynaa lacagta yuurada iyo goldiga inay buy sidekaas qaadaan, DXY na inay sell sidekaas ay qaado, oo maaragtay sell sidekaas hoose inay qaado oo weeklyga ah markaan joogno weekly time frameka. Marka haddaad qabtid fikradda fikrad ka duwan, commentiga ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Sidoo kaleeto subscribe-ka ilaawin, asxaabtaadana la wadaag videogan.